Waxaan dhashay 1900, adugu waxaa laga yaaba ilaa 39-kii Xamar ku dhashay. Anigu waxaan ku dhashay Xamar, magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Dhankan hadda oo Shibis loola baxay, hortii waxaa la dhihi jiray Bilaajo. Marka xaggaasaan ku dhashay, anagoo ku soo barbaaray. Dugsi qur-aanaan ka bilaabay. Dugsiga qur-aanka markaan dhameeyey ayaan iskool oo Bilaajo Carab aan galay, oo af Carabi iyo af Talyaaniga noola qorayo. Marka waagaas waxna waa lagu sameeyi jiray riwaayadaha oo iskoolaadka oo laga sameeyo dhalinyarada oo yar yar, af Carabiya lagu sameey jiray riwaayadaha. Talyaaniga baa heesi jiray. Gurigaan ku dhashay. Faadumo Maxamed baa yidhi, Allah u naxariista, habeena Allah u naxariisto. Gabar baa iga weyneyd, anaa ku xigay. Waxaan dhameeyey ilaa dugsi sare, jaamacad ma galin. Dugsi sare markaan dhameeyey ayaan waxaan u guurnay Xamar Weyne, Isku Raran. Isku Raran marka waxaa u dhowaa dirisoonka Leegada, xisbiga SYL. Fankaan jeclaa, habeenkii durbaan baan ka maqli jiray meesha, oo anagoo yarar meehaan tegi jirnay oo raggii heesi jiray, Qaasin Hureer Allah u naxariista iyo Cabdi Maxamed iyo rag fanaaniin waa Maxamed Jaamac Joof iyo waagaas idaacadda Raadiyo Muqdisho hal raadiyaa jiray markaas daakhiliyada, waqtigii daakhiliyada. Laakiin markii oo dowl qaran, aniga waxaan xasuustaa markii calanka la qaatay 60-kii ayaan raadiyaha aada u dhegeysan jiray. Markaasiti waxaa ka heesi jireen fanaaniin aad aan u jeclaa, Maxamed Jaamac Joof Allah u naxariistee, Qaasin Hiloole, Suufi Cali, nin la dhihi jiray Axmedey. Marka dadkaasaan aad iyo Khadiija Cabdullaahi Dalays, Faaduma Kenya. Adigu meeshaas marka Raadi Muqdisho, Raadiyo Muqdisho baa jiray markii calanka anaga. Laakiin intaan calanka dhalan, xisbiga Leegada ayaan tegi jireen, heesahaan la qaadi jiray dadka intay dadka soo ururayaan, aan nimanka horseedayaasha ama madaxda imaanin, dhalinyarada oo 13-ka Leegada intaysan miiska soo fadhiisano khudbadaha sii jeedinin, annaga durbaankaan markaas tumi jiray, heesahana waa xafidi jiray. Heesahaasaan qaadi jiray si dadka ku soo ururaan. Markii dadka yimaadeen ayaa khudbadihii bilaabi jiray. Heesahaasaan qaadi jiray halganka Leegada. Kaasoo wuxuu ahaa koox ayaala ka jireen wadanka oo maaragtay kooxda Banaadir iyo koox waxaa iyo riwaayada waxaa la samey jiray. Riwaayada waxaa la jiri jiray Hindidoo kale, wax dhaqan ee markaas ma jirin oo weli iyo ajnabi iyo waxaas wax kulahaa. Kadib aan dhaqanka markaas sidii aan Leegada heesihii oo ku soo baranay xisbiga gubaabinta, yacni ummadda Soomaaliyeed sidii ay yani xorriyadda loo raadin. Fan oo saas oo dhisnayn dhisan ma jirin. Markii calanka la qaatay unbaa fankii la bilaabay, ayuu xoog yeeshay. Xisbigana markii laga soo baxo buuq ma la samey jirin, la arkabo waa bixi jiray. Marka heesaha dadkan kusoo lagu soo dubi jiray, markii heesahaas maqlaan kulli way imaan jireen oo wacyigelin. 54-tii, 54-taan bilaabay, 10 jir iyo ayaa Leegada tegi jiray. Ka bacdi 20-ka markaan gaaray oo ayaan koox yaal oo Banaadir ma heesiya wadanigan aan qaadi jirin, wax kale ma la qaadi jirin weli. Kadib markii oo calanka oo la qaatay, markaas heesaha Maxamed Jaamac Joof aan jeclaa iyo heesaha Suufi Cali iyo heesaha oo Leegada laga qaaday, Carabina waa lagu heesi jiray oo wacyigelinta meeshaasaan ka baranay oo Carabi ah. يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. هوبل هوبلاي هوبلي هوبلاي هوبلي هوبلاي، Soomaaliya ha noolaato. Saasaan heesi jirnay gobonimo doonka ee Leegada.
Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra. Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra. Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Hobaley hobalaaye, Soomaaliya ha noolaato. Gobonimo doon ka mid ah wuxuu ka ahaa. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaye. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaye. Abtirsiima iyo qabyaaladii waa inaynu tuuraaye. Abtirsiimiyo qabyaaladii waa inaynu tuuraaye. Hobaley hobalaaye, Soomaaliya ha noolaato. Hees kastaba markaan qaadnaba Soomaaliya ha noolaataan kusoo gabagabaynaynaa. Marka qabyaaladii waagaas fiiri, kana waa addoon, waa ogaas, waa inaan ilowna. Ha Israa'iil markay aqriyaan oo dhammaadka aan kala tegayn, waxaan kusoo koobay tan hadda astaanta calanka eh. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligii. Iyadoo taas markaas koora qaadno, mirayaal badan baan ahayno dadka sameeyeen oo sameeyey, ma aragti, Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariiste, iyo Qaasim Hiloole. Erey nin la arkabo ereyo kusoo darsan jiray, laakiin Soomaaliya toosoo mar kastaba chorus bay ahaan jirtay. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta,